Xaafad xaafadaha ka mid ah guri laga ijaari jiray ayaa nin xaafadda musaafir ku ahaa yimid oo guri raadinayo. Hal guri keliyaa bannaan, gurigaasna waa yeelaa lahayd, laakiin gurigaas mushkilaa ka jirtay. Qof kastoo laga ijaaro waxaa meydkiisa laga soo qaadi jiray, wax dilina lama oga. Marka dadkii o dhan magaaladii iyo xaafaddii iyo way ku sheekaystaan, yaan la ijaaran. Ninaa yimid oo musaafir ah, guryihii dhan way ka buuxsameen. Waxaa la yidhi hal guriyaa bannaan, laakiin gurigaasi inta qof ijaaratay meydkooda laga soo saaray. Marka maamadaas waana guri weyn, maamadaasaana gurigaas leh. Wuu u tegey maamadii, waxba kama qaran. Waxay tiri gurigaasi waa waxaan umalaynaa Basra inuu ku yaalo, qiso hore waaye. Waxaa gurigaasi dhibaa naga haysto, laakiin guri weyn waaye, waa ijaari jiray, laakiin maalmahan dambe qofkii gurigaas degaba meydkiisa laga soo saaraa. Marka inaad ogaataan rabaa, haddaa saas ku qaadanaysid waa kaa ijaaraya, haddii kalena gurigaas dhibkaasuu wataa. Wuxuu dhahay ana dhibkaas kama cabsada, nin Ilaahay keliya ka cabsado. Waana tii aan idiin hormariyay. Qofkii Aayatulkursi micnaheeda fahma oo weyninka Ilaahay iyo cadamadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba inuu karo iyo Ilaahay wax walba gacantiisa inay ku jiraan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka awood badan inaysan jirin, qofkii rumeeyo aayaddaas fahma micnaheeda, cid uu ka cabsanayo malaha. Wuxuu dhahay lacagta keliya ii sheeg qiimaha, anaa ijaaranayo, wax igu dhacayna malaha insha Allah, ruux Ilaahay aaminsanaan ahay. Markaasay dhahday kuwii horeba Ilaahay way aaminsanaayeen, iska bax, gurigaaga aad, gurigii seexo. Wuu baxay ninka, guriguu aaday. Markuu seexday habeenkii ayaa wuxuu arkay wax weyn oo maaragtay oo indho gaduudan leh. Markuu arkay maahine wuxuu dhahay, isagaa ka sheekeynaya, magaciisa waxaa la dhihi jiray Abi Kacab. Qisadan nin la yidhahdo Cutaybaa soo wariyey. Wuxuu dhahay isla markiiba wuxuu bilaabay Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa taakuduhu sanatun, Aayatulkursi u qabtay. Aayatulkursi markaan waday, isagaa ka sheekeynaya, wuxuu dhahay wixii weynaa oo dhan oo soo yaraanaya arkay. Markaan soo gaaray walaa yauuduhu, markuu soo gaaray meesha xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, wixii bush meesha ku daatay. Markaas kadib wuxuu dhahay hurdadaan ku laabtay. Dadka subaxdii banaankooda buuxaan arkay, waxay sugayeen qof meyd laga soo saarayo. Ninkiyaa soo baxay, afka gacanta saaran, alla ninkii ma dhiman, alla ninkii ma dhiman. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa samaysay, maxaa samaysay? Markaasaa wuxuu dhahay kaalaya arka waxaad ka cabsanayseen oo dhibka idinku hayay. Meesha oo dambas ay ugu tageen, jinnigii oo dambas ah. Wuxuu dhahay jinni shaytaan ah oo weynaan ku arkay meesha, Aayatulkursiga akhriyay. Qisada marka, qisadan waa qisada cajiibka badan aan kusoo gabagabaynayo. Qof walba oo saddex xanuun qabo Aayatulkursi akhriso. Afar aan dhaho, haddaad sixir tuhmaysid, xasad qof inuu ku xasday haddaad tuhmaysid, il haddaad tuhmaysid, jinni inuu ku taabtay ama inuu ku galay haddaad tuhmaysid, akhriso Aayatulkursi. Qisadaan dhegeyso. Qisadaan kusoo gabagabeynayaa. Nin ayaa isagoo ku jira shaqada lasoo wacay, ma dheereen. Sheekha soo wariyey Sheekh Cabdullaahi Nusayr waaye, culammada ka mid ah. Wuxuu dhahay ninkii teleefoonkuu qabtay, waxaa la yidhi xaaskaaga galaaska iyadoo dhigaysa ku suuxday. Waa xaas Ilaahay siiyey jamaal iyo sida wax loo dhigana ku ahayd qof skilled ah, macnaheed waxa waa xirfad aad u sarayso qaabka ilmaha wax loo baro. Iskuulka galaaska dhexdiisa ku dhacday, way suuxday, qalalaa ku dhacay oo weligeed aysan qabin. Ninkeedu soo ordayaa yimid, ambalasaa timid, wuu la raacay, isbitaalkii aa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhtarkii meel kastuu ka baaray, dhiiggeeduu baaray, wuxuu baaray maaragtay xubnaheeda oo dhan, meesha uu wax ku tuhmi karo, maskaxdeedaa la baaray, wax walbuu baaray, wax wuu ka waayay. Marka weli way socsantahay. Calaa kulli xaal, aan soo koobo qisadii. Dhakhtarku wuxuu dhahay gabadhan waxay qabta ma laha. Gurigaa lagu soo celiyey. Marka guriga lagu soo celiyey, iyadoo jiifta oo hurdaysa oo hurda camiiq ku jirto oo waxba kala ogeyn, ayaa ninkii wuxuu wacay sheekhii haddaan idiin sheegay, Sheekh Cabdullaahi Nusayr.
Wuxuu dhahay, sheekhow, xaaskaasaa iga noqotay, joogii ka dhacday, iskuulka iyadoo wax dhigayso, dhakhtaraa la geeyey, si kastaa loo baaray. Hadaayata waxaan idin dhahay, haddaa xasuusataan, dhakhtar kasta ahoo waxyaalo waxaa jiro dhakhaatiirta waxba ka qaban karin. Sixir dhakhtarka wax ma ka qaban karo, il dhakhtar wax kama qaban karo, xasad dhakhtar wax kama qaban karo, jinni dhakhtar wax ma ka qaban karo, ma daaweyn karo. Jinni daawo laguma daaweeyo. Jinni jirkuu galaa, rasuulkaa noo sheegay calayh salaam, waa makhluuq Ilaahay abuuray oo wax dhibo. Muslimka jirka gala oo wax dhibo. Cafwan, calaa kulli xaal, gabadhi wax walba waa laga soo waayey. Sheekhii u sheegay, wuxuu dhahay, maxaan sameeyaa? Sheekhi wuxuu dhahay, waxbaan kugula talinaya, si fiican i dhegeysuu dhahay. Wuxuu dhahay, Aayatul Kursi gabadha hadda aawe, sariirtay jiiftaa, wax ay kala garanaysa malaha, suuxtin iyo qalalo wax ku dhacay. Waxaa laga yaabaa jini inuu sabab u yahay, waa suurtagal, il waa suurtagal. Waxaa samaysaa aayad Qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamay, rasuulkiisuna uu noo sheegay aayadda ugu weyn inay tahay. Aayaddaasaa jirtay, aayaddaas akhri, soo weyse qaado, qiblada u jeeso, akhri. Markaad akhriso iska sii wad ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan uu ka soo kiciyo. Sheekhay aayadduu bilaabay: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Haddana waa wadaaya, waa wadaaya. Markuu marayay 150, markuu marayay oo tii 149 u dhameeyey, 150 markuu marayay oo jeer hal mar inay soo fariisatay, way hadashay, jinnigaa ka dhex hadlay, qataltanii, qataltanii, isagoo dhahay, qeelinayo, waa idishay, waa idishay, iga jooji, halkaas ku jooji. Isagana waa u jawaabay, wuxuu dhahay, ma kaa joojinayo, waa kugu wadaaya, waa ka baxayaa, haddaan ka baxayaa. Markii buu ka baxay. Markuu ka baxay, gabadhii waa hadashay marka iyadoo caadi ah. Waxay dhahay, maxay u dhaxay, maxay u dhaxay, maxay u dhaxay? Markaasuu sheekadii uu sheegay, iskuulka inay joogtay, iskuulka qalal inuu ku dhacay. Way qalashaa la yidhi marka hore, qalalkan dawo u yahay, ilan waa aayad wax walba dawo u ah. Qalala igu dhacay, qalalaa kugu dhacay, dadka ku arkay saasay yidhaahdeen. Kadib waa dhacday, waa suuxday, isbitaalaa lagu geeyey, dhiiggaagaa la baaray, maskaxdaa la baaray, xubnahaagaa la baaray, wax lagaa helay malaha. Laakiin sheekhaasaan la hadlay, markaasaa wuxuu ii sheegay Aayatul Kursi inaan kugu akhriyo. 150 markaa maraayay, markaasaa soo kacday, jinigaa kaa dhex qayliyey, jiniga hadda wuu cararay. Gabadhii maalintaas waxay ka dambeeyey suuxtintii, qalalkii, jinigii kuma soo noqon. Wuu wacay sheekhii, uu sheegay sheekadii. Wuxuu dhahay sheekhi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wuxuu dhahay 150 markaa maraayay, markaasaa jinigu ka soo qayliyey. Marka sheeko ka cajiib badanaa ka dambaysay. Xaafadda gabar ka mid ah iyo wiil wuxuu ahaaba xanuunkii jiniga ku dhacay, iyagoo sheeko maqlay, sheekadaan maqlay, ninkii u yeereen. Hadda ninka sheekh ma ahayn, la soco. Markii dambe ninkii sheekhu isku bedelay, ninkii u yeeray wuxuu dhahay, familka u yimaada waxay dhaheen, gabadheena ama wiilkeena xanuunkan ku dhacay, oo mar dhexdaas la yidhi gabadha xaaskaagu ku dhacay, marka ma noo imaan kartaa, Qur'aan ma noogu akrin kartaa? Ninkii wuxuu dhahay, waa iska ijtihaaday, dadaal aan sameeyey oo ah waayahaan dhahay, waa u tegey, 150 Aayatul Kursi aan ku akhriyuu dhahay. 150 markaa gaaray, jinigii inuu soo baxay, uu qayliyey, uu dhahay, waa baxaya, mana soo laabanayo. Xaafadda ninkii waa laga bartay. Marka halkan culummada oo sheekhaasi wuxuu dhahay, tirada shardi maaha 150 ama 100 inay ahaato, laakiin tirada badanoo Aayatul Kursi waxaa ku gubanayo oo uu dhibayaa jinniga. Jinniga laba nooc waayo: jinni oo qofkan wax uun ku maagayo iyo jinni il ahaan usoo gelayo. Ilan waxa wax ilaysto ma ahan bini aadan oo keliya, jinnigan wax buu ilaystaa. Gabadhan wuu ilaystay, gabadhan wuu ilaystay.
Waxaan kusoo gabagabeynaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saddex talo dadka raba inay isku akhriyaan ama dadka raba inay dad ku akhriyaan. Marka hore, diintan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uu soo dejiyo, wuxuu ugu talagalay qof walba inuu asaga ku dhaqmo. Qof qof kale wakiil uu ugu yahay ma jiro. Marka waxaan rabaa dadka walaalaha inay fahmaan, marka qaarkooda adiga ayaa isku daweyn karo, laakiin saddex talo ama saddex waano oo culummada dhahda. Culummada waxay dhahaan, haddaa rabto Qur'aanka ama dikriga ama ducada ama wardiga inuu kusoo gaaro, maxaa shardi ah? Kow, alikhlaas, Ilaahay dartiisa u sameeya. Ilaahay dartiisa u sameeya maxaa loola jeedaa luqadaasi? Ilaahay ku raaligeli. Ilahu, Aayatul Kursi aan akrinaa, adaa soo dejiyey, waa aayadda ugu weyn, magacyadiiga ku qarsoon, oo haddii wax oo lagugu baryo oo wax aan kugu tuugo oo wax walbaad isiinaysay, Ilaahu iga aqbal. Ilaahay dartiisa u aqbal, Ilaahay subxana wa tacala dartiisa u akri, Ilaahay ku raaligeli. Kuma tahay. Laba, macsi oo dhan ka fogow. Carabkaaga macsi ka ilaali, ishaada macsi ka ilaali, dhagahaada macsi ka ilaali, xubnahaaga o dhan macsi ka ilaali. Waa laba. Waayo, macsida maxay keenaysaa? Waxay oodeysaa ducadaada in la aqbalo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu dhahay quluubtoodii ayaa xirantay. Sababta waa maxay? Macsi darteeda. Marka block waxaa kala waxaa block waxaa ula jeedaa waxaa teed ama waxaa kala xiran raxmaddii Ilaahay uu soo deyn lahaa iyo adiga dhexdiinii ayaa kala xirantay.